Magaaladii Muqdisho aheyd xalay way hadashay sida caadiga ah. Shacabkii, dhallinyaradii bannaankay u soo baxeen, waxayna muujiyeen shucuurtooda. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin aan leeyahay dhallinyaradaas wixii soo abaabulay arrintaas, dhallinyaradii meeshaa ka qayb qaadatay, sida aad fikirkiina u dhiibateen. Waxa weeye waa soo dhaweyneynaa, soo dhaweyneynaa, absolutely aan leenahay. Raalli kama noqonayno dalkeennii iyo dadkeennii in la kala gooyo. Raalli kama noqonayno in calan yuhuudeed laga taago gey dad muslimiinuhu ay degan yihiin. Ma garanaysin? Hadalku inuu cad yahaa la rabaa. Anugu kama sinaysana hadalka. Hadalku inuu cad yahaa la rabaa, qof walbaana uu qadiyadiisa ka hadli karo. Adeer, dhulkan waa dhul islaam, dhulkani waa dhul Soomaaliyeed. Haddaad u baahan tihiin inaad degtiin, inaad yuhuud daba gashiin, inaad islaamkii ka tanaasushiin, dhul raasada. Ceeb miya? Dhul goobta, meel kale goobta. Annaga anagu jamhuuriyad waxaa yunyuudaa laydka yeeli maayo. 2026 aa la maraa. Xilli lafa lisitana maaha, xilli yuhuud loo cararana lama joogo. Gaaladiyaa macaa ignore garanaysa, yuhuuddaa hoos gasheen. Midda kale, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa laba qaawinu isma qaado. Kuwa inaa aqoonsada iyagaaba aqoonsi adduunka ka haysan. Hadalkaa ma garateen? Waxaan arkayay carruuro yaryaroo qoloba si u hadashay. Waa badan yihiin carruurta sheer out raadiska, aad bay u fara badan yihiin. Mid yaro waxaa arkayay qabiil iyo wax ka sheekeynaya oo ciridkaa hore gaduudan sidii mataqaanaa. Horta niyow, kaamarad baad hor fadhidaahan leeyahay. Waxaa weeye meeshan qabiil qaran ma noqdo. Adiga qabiilna ma lagu caynayo. Somalilandna annagu shalay dadka deegaanadeednay ka mid yihiin, dad Soomaaliyeed waaye, waa taageeri karnaa, waa la ammaani karaa. Qabiilkana adigu shaksiyaad ka tahay, cunug yaroo meel baadiyaa ka yimidoo cirid gaduudanoo anugu TikTokan ah caan uga dhigaa tahay. Kan yaree Buulo Burco, Buulo Burco anaa caan kaa dhiga adiga. You know that? Adiga anaa caan kaa dhiga, no Isaaq anaa kugu keenay. Baadiye adigoo ka yimidna cimaamad kuu sameeyey. Aniga ma adiga cuno igu amaal sheega karaa? Ya adoo baadiye ka yimid. Tan labaad, anigu markaan shalay Somaliland taageerayay, niman laandheerayaala hogaaminaya dee, niman laandheerayaala oo wax lala cuni karo oo la taageeri karo oo la garab istaagi karo oo qadeeyaan la socda shalay. Qofaan qadayn maxaan ka taageera aniga? Oo wax ku dhex jira baa la arag, asagoo xiidmihii ka soo baxeen, biir faqiireedna ka dhargay. Islaamaha yaryaroo beenta uga sheekeydida aniga igu qaladamaya macnaha. Ani waxa weeye iyadoo la sarqaansan yahaa, gaari yaroo qof laga soo kiriysta la dhex galaya. Ani waxa weeye tuulada Burco geesna looma dhaafin, baadiyaa laga yimid, Hargeysaa la keenay. That's it. Telefoona loo gadaa, iPhone waa iska soo fadhidaa. Jamhuuriyaddii iska baraacinaysa. Adeer, meeshan qabiil iyo lagama hadlayo. Haddii qabiil noqotana, niman laandheerayaala oo wax lala cuni karo oo nasaba oo aan dadka ku mana sheegan ayaanu shalay taageerayno, garab taagnayn. Dad baahan oo kaba dacasa gacmaha ku sita oo af Soomaali qalala taagan oo wax ku dhex jira la arag oo maran oo yuhuud iska hoosgalaya maxaan ka taageernaa? Adeer, gooy, no gooy adiga kaaga xiidmaha dheer. Shalay Soomaaliya oo dhan ay madaxa u saar, Somaliland madaxa u saarnay markii Subeer Awal hogaaminayay, dad reemiyi ah oo dacas kala jeeda wata oo baahan oo ciridku wada gaduudan yahay oo reemiyi ah oo duur ka yimid ayaa dadka hor istaagay. Xitaa diintii inay ka baxaan BK, xataa diintii ka baxaan waa dadaan weligood xil qaban. Fiiri, BK-gii masaajidka ku jiray, madrasada ku jiray, sidii xorriyad qaateen. Subeer Awalaad xorriyad ka qaadateen. Walaal, beenta ha sheegi. Soomaaliya xorriyad kamaadna qaadane, Subeer Awalaad xorriyad ka qaadateen. Garxajiso, realityga la inkala hadlaya, qodob baa inkala hadlaya aniga.
Ee runta caddeeya, runta caddeeya, runtaa laydin sheegayaa waryaa. Waxaan marka derbiya isku xoqa oo qajajacda oo meeshan qabiil dowlad ma noqdo, adeer. Innagu haddaan Hawiye kuula hadalno, Hawiye wuxuu u barbar dhigay oo u babac dhigay Maraykan oo adduunka uga quwad weyn. Hawiye oo dhan ka taga, Habar Gidir qabiil la yidhaha aa u barbar dhigay, Itoobiyana u barbar dhigay. Baha nacallaa ku yaale, efa kama dhicin Soomaali dhexdeeda efa nin Soomaaliya nin kala ka cararayo kabaha gacanta ku sita. Dowlad baad sheeganaysaa, afar wiiloo qalas la baxa Dhulmahantaa aad dacaska kaa reebtay, video baa lagaa hayaa. Abbaagii ictiraafka ku raadi jiray, ictiraafaa lagu raadinayaa FaceTime, FaceTime aa lagu kala kicinaa. Dadka noocaasa tihiin waryaa, waa ceebaydeen Soomaali iyo Somalilanderka iyo Isaaq, waa ceebaydeen. Waa laydiin kala kicinaa snap FaceTime aa laydka wacaa. Kala kicisa maata, adi kala kicisa maata, sii jeesaa lagu leeyahay isdada haye calanka huwo hal candhamaydaho calanka Yuhuuddaa laydiin soo diray. Intaadna kala kicin ka hor waa laydinka duubta video, huwadaa laydin ha aamusa. Marka runtaa laydiin sheegayaa, niyadiina dhalaali jirna, qalbadaa lagu jebinayaa. Waxa noocaana ee waxa weye beer faqiireedka cabay ee bahda dilan ee cuqdadu hayso, toos baa laydiin dhabayaa niyo. Soomaali iyo dadkaas waa laydinka xoreynayaa. Aad hortaagantihiin dadka nuucan, ciyaal yaryar oo lacag qaataa tihiin. Soomaali dadka meesha degana waxaan raalli kama ah. Calankii Falastiinay soo wada qaateen, afar qof oo lacag la siiyo waay. Xitaa Isaaqaa kale eh kuwa qaday jiray qoyanaay maba tihidiin ba, adigu kuwa gaajoon oo orayaa tihiin waryaa, oo diinta xitaa ka baxaya haddii lacag la siiyo. Fiiri, Isaaqu waxay idin yaqaaneen Yusra Harti, xitaa idin kuguma wacaan magaciina cadiga, Yusra Hartiyaa laydin yidhaha waryaa shalay. Qalbadda inka dhaamaya anigu haddaan hadlo, qalbadda inka dhaamaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbadda inka dhaamaya. Soomaaliduna way kacday. Waxa weeye waddankaana waa deegaan Soomaaliyeed. Daaroodka degan iyo Hawiyaha degan gebi ahaan waxaan leeyahay dalkiinii waaye, Yuhuudna ha u ogolaanina. Arsenalshii annagoon waxba hadlayn jannada naga goobaysi aada janna meeshay taalla waa ujeediin. Maxaad naga soo doonteen annaga? Jannadu Yuhuudda meeshay calankeed laga sitay taallaa. Hore u socda, ha hana soo aadinin annaga, naga taga. Inaanan raalli ka aan Yuhuud ma caddayn annagu, bannaankaan usoo baxna xalay waad aragteen Arsenal allihin allamaya ordaha aada xagga. Maxaad naga soo doonteen annaga? Aada halkaasaa janna taallaa. Dad run sheegaydiin, jannadu halkaasay taallaahi gooba. Odagan baahane ciro la baxay ee munaafaqa ah u taga adeer, halkaas aada jannada goobta. Annagu janno ma hayno, waxba naga heli maydin. Annagu annagaa Yuhuud diidan alhaa miyaan taagana bannaankan xala usoo baxna. Maxaad naga raadinaysa? Halkaas aada. Waxaa kuu soo haray mid waxaan arkayey laleeyahay waa iscasile oo u eg kii Nigeria. Ii sheeg, Nigeria ma waddanka Afrikaanka kii naagaha badan dab saaraya mid u eg, maaragtay, madax xiiran, ninkii oo 400 oo naag dab saaraya mid u eg amaad aragteen? Kii naagaha soo qarxi jiray mid u eg oo waxaan arkay waa iscasile leeyahay. Dadkan aad nagu soo wadaydiin oo inta meeshaan keentiin markay qadeeyaan dhargaan dacdacsanaya buul ka wada dhigano. Kuwan xarfaan iska qayilayda xitaa xildhibaanka ka dhiga, booskooda ku buuxiya. Dadkan markay ayaan sawir nala galaan ballaabanaayo dhuqdhuqloo meesha baahida markay ka ba'do wareegayay aan la ogolaan. Gabi ahaan iyo sawir idla gelin. Ciyaal joqoraaya ha laga dhigo xildhibaanada iyo hala siiyo wax yar oo iska caadiya, mid yar cirid gaduudan oo kan yar baadiyaha laga keenay, hebel Burcaha u eg oo kale iyo ta keentiin meesha geeya. Cayrsha waxaan qurunka qurunku dhalay hal cayriiniyo. Waxaan Yuhuudda calamadeeda sita hanugu soo dhisinina maalin damba hanugu soo. Deegaankana waa laga xoreynayaa. Lafa horaad sidateena futadaa laydinka wasaya. Haddaan inii sheegaya, futadaa laydinka wasaya. Aniga Siyaad Barre asxaanow inii sameeyey, waa laydin gubaya. Xataa iska dhaaf duqayn, inta laydin qabtaa laydin gubaya, taayira laydinku gubaya. Reality mana dagaali kartin, xabad sida loo ridana ma taqaanin. Maalin iyo leylna maatadiina aad xabad gelidin. Afar wiil oo Dhulmaantaha inka ceyrsaday Somaliland kala bar 45% inka qaateen. Afar wiil ma Soomaaliya u barbar dhigi kartiin?
Ma adduunyo kale iska dhici kartiin? Waree, xabad ma radiin, afkaad ka nooshiin. Runtaa laydiin sheegaa, dad sida loo dagaala yaqaana ma tahaadiin. Iskuulla abaarsaha ka furan anahow anafta waa odayaashiiniyaa leh. Ma dadka noocaasaa tii ma ninkaa dagaali kara? Waryaa, runtaa laydiin sheegaya adeer, dowladna ma noqon kartiin. Qabiil yar oo cilan oo lafasita oo bahdilanatay, weliba kuwii u kortonsanaaya hogaaminaya maanta, oo aan siyaasad aqoon, oo political aqoon, oo waxaan ceebaad ku galaydiin aqoon, oo waxaan diinta uga baxaydin aan aqoon, oo Yusra Harti la yidhaha hogaaminaya maanta, isa horkacaya. Dadkii wax bartay ee aqoonta lahaa ee aqliga u saaxiibkaa isha ka daawanaya. Yuhuud miyaynuusan Musabixi keeni karin kula ta wuu ka dhacayay. Waxaa ceeb waayuu yidhi, maana waayuu taa ma taabanayo. Dafaad tidhaahdeen duurjoog duurjoog dhashay oo dacasku halkaa ugu jiro oo aan aqoon lahayn oo suman cuman bugman oo siilka Burcoo kale ha wadatiin gebigiin. Reemiyiga reemiyigu dhalay cidyaha jeexjeex, ma garanaysaa? Realityga la inkala hadlaya, qalbadaa la inka dhaawacaya, wax badana laydin duugduugay. Dad fictama anagu qalbadooda si loo ilaaliya waa naqa, waa inay duugduugayna, laakiin dad gobahoo duugduugitaanka nala fahmayaan. Xilligaas talada hayay gungunu dhashay oo cirba jeexjeexan oo xataa wixii loo galay aan garanaa tahay. Waryaa, waa ceebayso waxaad ku hadlayda. Annaga hadda ka waran waryaa, aniga hadday noqoto anigu anaa adiga ku soo dhisay, recordingkiyaa yaalla, daaqadaad saarneedaad joogtaa, xil ninkii aan kaa fujiyaa jooga. Remi weligaa iyo allaha xitaa familka aa ka dhalatay 2 milyan kuma dhicin, guul ma keenin. Ninkii guul kuu keenaan ah aniga oo inaad farxda dadka ku dhex baray. You fucking GB. Waryaa, aamu marka, aamu, qalbaddaa lagaa dhaawacaya. Aamu, aamu. Dadkana waxaa la rabaa, Soomaali waxay qabiilada ugu dhegdhegayaan in bahasha ay qabiil u dhigaan. Yaa laydin kala qaybin. Deegaankan waa deegaankiinii. Dhulka Somaliland lagu tilmaamayo waxaa degan Godob Biirsi baa degan, ree Awdal State oo aan raalli ka ahayn waxaan Yuhuuddu waddo, ree Laasacaano Dhulmahantaa degan, waxaa degan nimanka la yidhaahdo nimankii kaleeto ii sheega, Warsangeli. Warsangeli baa degan, ma garanaysiin? Warsangeli baa degan. Waxaa la rabaa marka qurunkan qurunku dhalay ee uu sayidkii macaa ka hadlay ee buuriyo dhuuqyada ah ee gaala raacyada ah ee munaafiqiinta ah ee Yuhuudda maanta u niikinaya meel uga soo wada jeesta. Deegaankana ha la xoreeyo, calanka Soomaaliyana ha laga taago meel kasta, iyo kan mataqaanaa calanka Soomaaliya iyo kan Falastiinna ha laga taago meel kasta. Yuhuud Ilaahay baa nagala ballamay, diintaa ka hadashay, meel calankooda lagu qaadan karo, meel lagu soo dhawey karo ma jirto. Qadiyad baan ka hadlaynaa, xaafadana kuwa xaafada ka hadlayaan arkay. Xuseen Owjiyo xataa soo fariistaan arkay shalay. Yab, islaantii oo hadda ka hor ma garanaysid miyaa quraacda ku sii jirtay? War maxaa ku dhex geliyay anaga islaamaha quraacda ay siiyey iyo arrimaheena? War maxaa kaa adiga arrintan quraac iyo qadamaa laga hadlayaa iyo xaafado iyo meel la isla maray? Ya waxaa laga hadlayaa qadiyado iyo siyaasadaa laga hadlaya, ummaddii Soomaalida masiirkoodaa laga hadlaya. Xaafadee Xuseen isdaji, anigu hadda maaqa qaabaan kugu jawaabay. Qolada Yuhuudda raacda ma tihid, waxa weeye gabadhii ma tihid. Maxaan kaala hadlaa? Maxaan kaaga jawaabaa? Bal ii sheeg waxaan kaaga jawaaba. Ya ii sheeg waxaan kaaga jawaabo. Waxaa ku hadlaysid ka fiirso madal martaada tegin ka hor, waxa aad ku hadlaysid ka fiirso. Ha, okay, waxaan rabaa rag kale oo dhalinyaro ah oo iyagana waxaan arkay, bal dhegeysa hadalkayga, rag kale oo dhalinyaro ah oo markii amaamiirtu soo baxday aan idhi kuwa dhadhalaho suur miiqa miiqaa leh aan meelaha mirmiraafaya. Markaan idhi qole waxaan arkay soo shidatay oy surkooda inta fiiriyeen yiri surkayga maa dhuuban, anaa layga wada miiqa miiqada soo fariistay, garbasaar dhal dhexda ku xirto, ftada igu hor ruxaaya. Maad iga tagtiin? Daawo iga faa'iidi maydina, maad iga tagtiin? Maad iga tagtiin adeer? Iga taga, iga taga adeer, intaa wax iga kiin gaarin iga taga. Aniga magac maan sheega walaalayaal. Nin dhalinyaraha surkiisa fiiriyey isagoo leef ka ubraayaan arkay, afka ka ubraaya. Lafihiina iga ilaashada.
Anigu weji ma lihino, waa inii sheegaa, weji ma lihi. Sunniyaha ii xiiran, wixii aan diiday waa diiday. Cayrow necab yahay. Cayr haddaan jeclaaday, haddaan necbaado, xaa usoo kordha? Maxay bi jacayl xaan uga qaada aniga? Yaase qabiil meesha keenay? Qadiyadaa laga hadlaya, dadkan futada ka hadlaya maxay ahaayeen? Afkaa dadku ka hadlaan. Waryaada, waxaan inii sheegaa, aniga ordaha iga tagano. Dadka victimka lagu xoqday, dadka kala barta victimyadan wasaani. Runtaan inii sheegaa, aniga victimyadan ta dharka ka siibaan wasaa, futadaan saliid u marsadaa. Iga taga marka, iga taga. Hadda waa caafimaad qabtiin, waa fiyowdihiin, ordaha iga taga. Commentiya xitaa kuwa soo saarsaaranayaan arkay aniga. Marka midaan kuu sheegaano, sida dadka qalbiyadooda loo ilaaliyo waa aqaan, sida loogu biyo baxana waa aqaan, labadaba waa garanaa. Qalbiga inaan kaaga biyo baxa haddaad rabin, adeer, iga tag, iga tag adeer. Dad kalaan isaynaa, meelo kalean kusii jeedaa. Iga tag adeer, uu yaa, please, ord iga tag. Meelaha kale victim ku coqono, iga dhac aniga. Waryaa Ilaahay yaqaano shahaad. Ha, okay, waxaa kuu soo haray, waxaan kusoo laabanaynaa arrintii qadiyadda iyo yuhuuddii iyo wixii futada lala galay, arrimihii futada lala galaan ka hadlaynaa. Dadka qaarna waa iska gobanimo hadlayeen, kuwana waa gunnimo hadlayeen. Annagu waxa aan ka duulaynaa the first dadku inay fahmaan waay. Waxa aan diidannahay waa yuhuud. Reer Awdal State, reer Awdal State ama nimanka la yidhaha Samaroon Siciid, laandheerayaasha, laandheerayaasha waxaan leeyahay guulaysta. Nimankaa Samaroon waa niman laandheerayaala oo dalkooda jecel, oo dadkooda jecel, oo diintooda jecel, oo muwaadiniina waa. Waan boorinaynaa, waana garab taaganna. Haddii lagu soo xadgudbo na waxaan diyaar u nahay inaan garab siino. Wallaahi, bilaahi, tollaahi iyo taan diinta Islaamka ka baxa igama ahan kaftan iyo ciyaar ciyaar. Diyaar baan u ahay inaan saakadan tuutaha gashado. Waxaa yuhuud raaca ah ee waxa weeye dadkii gaalaynaya, ee dadkoodii iyo dalkoodii iyo ummaddii muslimiinteed ka cararaya, ee yuhuudda u farabaxsanaya in laga xoreeyo deegaanada Soomaaliyeed diyaar baan u ahay. Dhallinyarada uqdiga ku beeraya, dadka kale fogeynta gelinaya, diyaar baan u ahay. Yuhuud raac in laga xoreeyo diyaar baan u nahay. Nimcaan Hilaac, fanaanka codka hallaasiga leh, waa mahadsan yahay. Nimcaan Hilaac waa haliyey Soomaaliyeed, hala taageero ninkaa. Nin legend waay, legend waay, legend waaye Nimcaan Hilaac. Waa taageeraynaa, waana garab taaganaa. Haddaad nooga baahatid garab, dhalinyarada Soomaaliyeed gebi ahaan meel walbay joogaan, haddaad garab nooga baahatidna diyaaraan kuuna, anytime available ana. Ma aqbalayno, mana aqbali doono, mana.